طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، sidii caadada inoo ahayd, walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala sheekha ku dul akhriyi doonaa su-aalihii dadweynaha xaggooda inooga yimid. Su-aasha ugu horeysa, sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: waxaan u shaqeeyaa hay-adaha dalka jooga qaar ka mid ah. Mararka qaarkoodna, sheekh, waxaa la kulmaa hay-adaha kala kulmaa waxyaabo diinta iyo dalkaba dhibaato ku haya. Arrintaana ma caddayn karo. Sheekh, maxaad igula talin lahayd? Afiiduuna, baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. In qofka muslimka ee adduunyada intuu joogo uu tacab iyo kasab iyo shaqo xalaala la yimaado waa mid shareecada islaamku ay dhiirigelisay, si uu qofku uga maarmo dadka inuu baryo oo wax weydiisto. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Waa maalintii jumcaha, eedaanku markuu dhaco ayaa laynagu amray inaynu joojinno shaqo adduunyo oo dhan oo iibka tusaala looga dhigay. Salaada marka laga baxana, Ilahay wuxuuhi: dhulka Ilaahay u kala kaca oo Ilaahay fadligiisa iyo arsaaqdiisa xalaasha raadiya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laan yaakudakum axadukum axbula fayadhaba ila aljabali fayaxtatib fayabiic fayaakula wayatasadaq khayru lahu min an yas'ala annaasa actawhu aw manacuuh. Rawahu Bukhaari. Midkiin inuu xadhkiisa qaato oo buurta uu tago, xaabo uu soo gurto oo uu iibiyo oo uu lafihiisa wax uga cuno, waxna sadaqadaysto ayaa uga fiican inuu dadka baryo, ama dadku kuwa wax siinaya ha noqdaan markuu baryo, ama kuwa u diidaya ha noqdaan. Baryada iyo shaxaadku waa mid shareecada islaamku ay aada ula dagaalanto, laakiin shareecada islaamku shaqada waxay u yeeshay xuduud iyo qawaacid iyo aadaab. Waxaa ka mid ah qofku inuu ka shaqeeyo wax xalaal ah. Waxaa dadka diinta islaamka dhibaya, dadka muslimiinta ah dhib u keenaya, dalkooda kharibaya, ma aha wax xalaal oo laga shaqayn karo. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: in Allaha xarama bayca alasnaam. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu xaaraantimiyey in la iibiyo asnaamta, waalmeyta waalkhamr, baktiga iyo khamriga. Maxaa loo diiday kuwa in la iibiyo? Qofka lacag baa kasoo gelaysa. Asnaamtu diintiiba wax yeelayana, caqiidada bay dhaawacaya oo wax Ilaahay sokadii la caabudaya, tawxiidkii ayay meesha ka saaraya. Baktigana waxaa loo xaaraantimeeyey in la iibiyo, waayo dadka caafimaadkoodii iyo noloshoodii ayuu wuxu dhimaya markay baktiga cunaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka markuu baktiga cunitaankiisa ka xaaraantimeeyey, xoolo uu ka ceshanaya maaha, dantoodaa la eegaya. Waxaa kaloo la xaaraantimeeyey khamriga in la iibiyo, waayo dadka caqligooda buu ku duulaya oo baabiinaya. Xadiidkaas wuxuu daliil u yahay wax kasta oo diinta wax yeelaya ama dadka wax yeelaya, caqligooda amaba se jidhkooda, inaanu qofku ka shaqayn karin oo inuu ka shaqeeya inaanay u bannaanayn. Bal waxa waajib kugu ah waxaa diinta wax yeelaya, dadka muslimiintaana wuxu geysanaya caqligooda ama jidhkooda ama nabadgelyadooda, inaad sheegtaba waajib kugu ah, si cidda Ilaahay talada u dhibay wax uga qabtaan. Inaad qarisaa kuma bannaana, inaad ciddii wax ka qaban karta u sheegtaa waajib kugu ah. Hadday wax ka qabtaan waa sidii la rabay, haddaanay ka qaban aad waajibkaagii waad gudatay, iyagu koodi ku haray oo Ilahay u kala xisaabtamaya.
Laakiin haddaad u qariso xumaanaha noocaasi aad ku og tahay, adiguna dembiga qaybtaada aad ku leedahay waa inaad ogaato. Cid wax ku yeeli kartaana ma jirto, Ilaahay un ka baqa. Ajanabi kufaara waddankaagii adoo jooga maxay ku yeelayaan? Maada casaa man yafcalu bika, maxay kugu samayn karaa? Ilaahay subxana wa tacaala tala saaro, Ilaahay ku kalsoonow. Ilaahay baa ihi falaa takhshawhum wakhshaw wakhshaw. Iyaga ha ka baqanina, aniga iga baqda buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Dadkiibaa dad baa war soo gaadhsiiyey rasuulka iyo saxaabada, waa laysoo kiin urursaday ee ka baqda. Kamay baqan, iyagoo tiroodu ay yarayd, hubkoodu uu koobnaa, ay daalanaayeen, dhaawacuna uu ku badnaa, dagaalku Uxud ay ka soo baxeen, Ilaahay amarkiisa ayay qaateen. Kaa qofka muuminkaa waa ka Ilaahay subxana wa tacaala ka baqda, Ilaahay qalbigiisa uu ku weyaa. Bani aadamkan masaakiinta awooddoodu ay xadidan tahay aan ka baqan. Waxaanad ogaataa dadka dhulka dushiisa jooga oo dhan, bal kuwii soo maray oo dhan, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa ka u dambeeya, hadday isu yimaadaan say wax ku yeelaan, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadarin kuma yeeli karaa. Ibnu Cabbaas buu rasuulku kula dardaarmo, waana dardaara innagana inagu wajaha. Waclam ana annaasa low ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka bishay ila bishayin qad katabahu allahu lak. Waxaad ogaataa dadka oo dhami hadday isu yimaadaan si ay wax kuu taraan, waxaanu Ilaahay kula damcin kuma tari karaan. Qalbigaaga Ilaahay ku xidh. Hadday dhammaantood isu yimaadaan si ay wax kuu yeelaan, waxaanu Ilaahay ku qadarin kuma yeeli karaan. Maxay ku yeeli karaan? Shaqada inay kaa eriyaan soo maha? Marka hore aanay kuu bannaanaynba, hadday kaa eriyaan way kuu daneeyeen shaqada noocaas hadday kaa eriyaan. Arsaaqdana Ilaahay baa haya, iyagu ma hayaan. Arsaaqdana waxaa Ilaahay lagaga helaa ma aha qofku inuu asbaabtan adduunyu la yimaado oo uu socdo oo uu raadiyo, u dadaalo, oo naftiisa uu daaliyo, bal waxa u weyne lagaga helaa waa ataqwa, Ilaahay laga baqo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Warka Ilahay mina rumaysnayn? Qofka Ilaahay ka baqda, Ilahay baa xaaladaha adag meel uga baxa u yeeli, meel aanu ka filayna Ilahay waa ka arsaaqi doonaa. Ilaahay subxana wa tacaala haddaad ka baqdo, arsaaqdu waxay ka iman meel aanad ka filanahay. Shaqo aanad weligaaba islahayn waad helaysaa, dadaal kastoo aad bixisaa lagugu yeedhi doonaa. Waayo dadkan Ilaahay baa xukuma, quluubtoodana Ilaahay baa maamula. Imisaa qof lagu yidhi shay diintaada ka mida ka tanaasul, haddii kale shaqada waa laga eriyaya, oo intaa uu diiday isagii laga maarmi waayey oo quluubtoodii Ilaahay u dubeeyey oo la yidhi iska joog. Kii markii la yidhi shaqada waa laga eriyaya, haddaad waxaa samey weydo, haddaad garhka xiiri weydo, haddaad surwaalka dheerayn weydo, haddaad khamiis soo xidhato, ee sidii iyagu ay rabeen sameeyey, sidii Ilaahay ka rabayna diiday, maalmo kadib shaqadii laga eriyey. Wallaahi ra'aynaa hada biummi acyunina, warun inaguma aha, iyadoo xaqiiqa baynu aragnay arrinta noocaasi. Marka arrinku waa xagga qalbiga, kalsoonida Ilaahay ku qabto iyo sidaad Ilaahay u tala saaranayso iyo inuu muraadkaaga u weyn noqdo in Ilaahay raalli geliso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu yihi: waxaan ahay shaqaale xusbitaalka ka shaqeeya. Mararka qaarkood baa dadka bukaanka ah ee cusbitaalka jiifa loo keenaa cuntooyin, dhar iyo hilib qaydhin. Markaa sheekh, markaa wixii ka soo hara ma qaadan karnaa oo ma noo bannaan tahay? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Shaygu hadduu yahay sadaqad ama uu waqfi yahay, qofka bixiyey niyada uu ku bixiyey ayuunbuu ku xukun qaadanaya. Haddii loogu talagalay dadka dhakhtarka jiifa raashinka iyo dharka iyo caawimooyinka kale oo dadka shaqaalaha aan loogu talagelin iyaga la yidhi siiya, inay iyagu qaataan uma bannaana, waayo wax iyaga lagu sadaqadaystay maaha, dadkaasaa lagu sadaqadaystay.
Iyaguna waa shaqaale, shaqadoodana mushaar bay ku qaataan. Ama odhan karaan walcaamiliina calayha, dadkan un baanu u shaqaynaynaa annaguna oo aanu hawshooda ku daala, ma odhan karaan. Wixii soo hadha marka waa iyaga un dib loogu celiyo. Kuwa dhakhtarkaa joogaa haddii ay ka maarmaan oo isku fillaasha ay ka gaadhaanna, qofku wuxuu niyeystay dadka noocaasa in la siiye kuwo kaloo kuwa la nooca oo dhakhtar kala jooga walow waddan kale ha ku yaalla ama magaalo kale ayaa loo geynaya. Oo ma bannaano qofku ciddii uu la niyooday sadaqadiisa cid aan ahayn in loo leexiyo. Waracuna waa qaali, inuu qofku warac yeesho, wax allaale iyo waxa uu ka shakiyo xalaalnimadiisa uu iska daayo. Waana ta uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam nagula taliyey markuu uhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wixii shaki kaa galo iska daa, wixii aanu shaki kaa gelin xalaasha cad baa badane xaggiisa u kac. Waxaa kaloo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin, xalaashu way cadday, xaaraamtuna way cadday, wa baynahuma umuur mushtabihaat, waxaa u dhexeeya arrimo qofka ka shaki gelaya, xalaal baa mise waa xaaraam, daliilkoodaanu caddayn ama culimadaaba isku khilaaftay. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Waxyaabaha shakiga leh xalaalnimo iyo xaaraamnimo midnaba aan ugu caddaan, qofka iska ilaaliyo ka fogaada, qof diintiisi iyo magaciisi iyo sharaftiisiiba ilaashada wey. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Qofka shaygaa shaki kaga jiro ku dhaca ee sameeya wuxuu ku dambeeyaa xaaraanta inuu ku dhaco. Waa qof dee seeraha hareerihiisii daaqaya, xoolihiisii daajinaya, inay u daataan bay ayay ku dambaynayaan. Ka raaci yarcaa xawla alxima, wuxuu la mid yahay qof seeraha hareerihiisii xoolihiisii daajiyey, yuushaku an yaqaca fiih, wuxuu ku dhow yahay in xoolahaasi ay u daataan deetana loo qabsado de. Markaa qofka muslimka ahi xaaraantu waa seerihii Ilaahay, inuu hareeraheeda daaqo maahay, waa inuu ka fogaado oo masaafa ay u dhaxayso isaga iyo xaaraanta. Waracaasaanay lahayn dadkii wanaagsana. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam xabad timira buu arkay, markaasaa wuxuu uhi lowlaa akhsha an takuuna min tamri sadaqa la akaltuha, haddaanan ka baqanayn timirtii sadaqada inay ka mid noqoto waan cuni lahaa, laakiin baqaha awgii baan isaga daynaya, waayo meel timirta sadaqadu ay taalle bay kaaga dhoweyd, sadaqaduna rasuulka xaaraan bay ka ahay. Inankii yaraa ee awowga u ahaa ahlulbeytka ka mid ahaa xabad timira markuu afka geliyey rasuulku mu odhan waa ilmo yara iska daa, bal waraciisu wuxuu gaadhsiiyey inuu ku uhi kakhin kakhin, yacanaa ikh akh akh ama ish ish bay ka dhigantay. Carruurta yar hadalka lagu idhaha marka la leeyahy waxaa iska daya wax xune. Alaa taclamu ana sadaqata laa taxilu lana, miyaanad ogeyn sadaqadu inay xaaraan naga tahay? Markuu hore usoo tufi waayo fartu afka ka geliyo uu kasoo tuuray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada kaana Abu Bakr radia allahu canhu, nin addoon uu ahaa oo soo shaqayn jiray ayaa xoolo u keenay, markaasuu cunay. Markuu cunay dabadeed ayaa wuxuu ku uhi miyaad garanaysaa waxaanaad cuntay meeshaan ka keenay? Wuxuu uhi maya. Wuxuu yidhi waktigii jaahiliyada islaamka ka hor ayaa nin u faaliyey, wamaa uxsinu lkahaana, weliba waan khiyaameeyo faalkana maan aqoon. Waa laba dembi, faalintu waa dembi, khiyaanaduna waa dembi labaad. Dabeetana ninkii baanu kulanayo mushqaayadii buu siiyo adigaa cunay, waa xoolo faal laga soo shaqeeyey. Fa adkhala yadahu fii fiihi fataqaya'a xataa akhraja maa fii batnih, fartuu afka iska geliya Abubakar, markaasuu iska matajiyey ilaa wax allaalo wuxuu caloosha, wax allaalo wuxuu islaa calooshaada ku jiraa uu soo saaray, oo waxba markay kasoo dhici waayeen inuu joojiyey iska matajinta. Hada waracu, saasuu ahaa waracood. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu markii muhaajiriinta uu mushaharka u qoray inankiisii Cabdullaahi uu ka reebay isagoo muhaajiriinta ka mid ah, waxaanu ku sababeeyey Wuxuu yidhi inan yar buu ahaayo hooyadii aabbihii baa siday buuna dhibaatadii muhaajiriintu ay la kulmeen isagu lama kulmin. Maantana waxaa laga yaaba ninka haddii la yidhaahdo cid mushahar u qor ama wax qaybi inuu ka bilaabo qaraabakiil, isagoon u eegin xaq ma u leeyahay qofkan mise xaquma laha. Ahlucilmiga qaarkood ayaa kutub dhan oo ay qoreen oo ay ku daaleen dib u gubay. Waxay yidhahdeen sababtu waxay ahayd iftiin baanan haysanoo iftiin meel ka baxaya laag fadhiisto markaasaan ku qora, marka waxaan ka baqanayaa in lay qabsado akhir. Saasay isaga ilaalin jireen xaaraanta dadkii wanaagsanaa. Haddii sifadaa la yeelan lahaana xataa arsaaqdu waa badan lahayd oo axwaashu waa barakoobi lahayd, laakiin axwaasha waxaan sii adkaynaya ee cidhiidhi marba sii gelinaya wax xaaraantan aan laga tawarucahayn, aan laga xalaal miranahayn oo laga fogaanahayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaan sheekh ku weydiiyey, qofku haddii uu yidhaahdo haddii hebel aanu sidaa samayn lahayn sidaa may noqoteen, hadalka noocaasiyo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Se dembi ma yahay? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Hadalka noocaasa ee ku saabsan lowda, yani haddaanay sidaasi arrintu ahaan lahayn sidaasaa dhici lahayd, arrinta noocaasiya haddii waxa weeyaan loo jeedo qadarka in lagu caarido oo laga horgeeyo oo xaaladdaa qofku qadarkii ilaahay ba aanu xusuusnayn ama uu xusuusan yahay arrinkaa uu ka horgeynayo, mid saxa maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, wixii ku anfacaya ku dada ilahayna kaalmayso. Wain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada wa kada, hadday wax kugu dhacaana ha odhanin haddaan sidaa iyo sidaa samayn lahaa waxaan igumay dhaceen. Fa ina low taftaxu camala shaytaan, waayo low waxba kuu kordhin mayso, wixii way dhaceenba sooma, wixii aan dhicinina mabay dhicinba oo fursad ku seegtay. Low haddiidaas maxay kuu kordhinaysaa? Inaad murugooto ood werwerto tiraa la saamaan sameeya, la saa maxaan u samayn waayo. Taasina waxay ku taraysaa ma jirtee, waa camalkii shaydaanka oo shaydaanku inuu qofka muslimka ah murugo qalbigiisa ku tuuro si uu cibaadada uga mashquuliyo ayuu ku dadaalaya. Marka isaga inbaad fursad siisay. Marka qofka muslimka kelimaadka noocaasa inuu isticmaalo maaha, waa inuu iska daayo. Haddaanu hebel sidaas samayn lahayn saasay noqon lahayd, hadduu sidaas samayn lahaa saasay noqon lahayd, haddaan sidaas samayn lahaa sidanay noqon lahayd. Gaar ahaan markaanu xaqiiqa waaqiciya wax la arki karo oo dhacdo xaqiiqa aanu ka warramahayn ee arrintu ay tahay arrin isagoo qadarkii ilowsan uu ku hadlayo ama qadarkiiba uu ka horgeynayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, culimmada shaaficiyadu waxay aaminsan yihiin in haddii qof dumari ay ku taabato weysadu ay kaa jabayso ama adigu aad taabataba, iyagoo daliishanaya aw laamastum nnisaa. Sheekh, arrintaaba noo bayaami oo noo caddee, baaraka allahu fiik.
Qadiyadda ku saabsan taabashada gabadhu ay ninka taabato, gabadha aan maxramkiisa aan ahayn, waysadaba ka burinaysaa, waa qadiyada ay xataa saxaabada rasuulku isku khilaafeen, taan shaaficiye iyo maalikiye xanaabile iyo aan la maqalba, oo saxaabada qaarkood ay ku tageen taabashada inay waysadu ku burayso sida Ibnu Mascuud oo kale, saxaabada qaarkoodna ay yidhaahdeen ku buri mayso sida Cabdullahi ibnu Cabbaas oo kale. Aayadda qur-aanka ah aw laamastum nnisaa ayaa Cabdullahi ibnu Mascuud uu daliishaday, oo lamsiga ama taabashada ayaa tii jidhka uu ku fasiray. Ibnu Cabbaasna wuxuu yihi maya, lamsiga halka waxaa looga jeedaa taabashadii weynada jimaac ama galmaa looga jeeda. Marka saxaabadu marka ay aayad tafsiirkeeda isku khilaafaan, waxaa waajiba khilaafkooda in loo celiyo qur-aanka iyo sunnaha. Haddii qur-aanka iyo sunnaha aynu celino khilaafkaana, waxaad moodaa inuu xoog badanayo qowlka Ibnu Cabbaas, waxaana xoog badnaysiinaya Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabbaas ugu duceeyey Ilaahay inuu baro tafsiirka Qur-aanka, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Marka Ibnu Cabbaas iyo saxaabi kale hadday tafsiir isku khilaafaan oo daliil kale oo loogu gar qaado oo midkood garta lagu siiyo la waayo, taasaa Ibnu Cabbaas garta lagu siiyaa oo hadalkiisa markaa lagu qaataa ama tafsiirkiisa. Waxaa kaloo tafsiirka Ibnu Cabbaas halkan rajaxaya oo miisaanka siinaya in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka sugnaatay taabashadu isagoo salaad ku jira ayaa Caaisha radia allahu canha lugaha ay ka taabatay. Gurigaa madoobaa rasuulkay weyday, markaa way doondoonaysa. Asalkuna waxa weyaan gacanteeda iyo lugaha rasuulka inaan waxba udhexay, qofka idhaa waxba udhexeeyanay isagaa caddaynteeda iyo markhaatigeeda laga rabaa. Rasuulku intuu salaaddii ka baxay muu odhan Caaisha waad weyse jibisay, isagoo tukanayana Caaisha waa hor jiifsan jirtay. Marka uu sujuudayu rasuulku lugta ka qanjiirin jiray, markaasay lugta ka laabi jirtay siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaa ugu sujuudo, dee gurigaaba cidhiidhiska ahaaba iyo qolka ay ku jireen. Waxaa kaloo dhacday rasuulku isagoo salaada usii baxaya inuu dhunkaday xaasaskiisa mid ka mid ah, kadibna wax weysaa aanu la iman. Marka adiladaas waxay xoogeynaysaa madhabka odhanaya taabashada gabadhi ay nin taabato ama ninku gabadh uu taabto iyadoo jidhkooda weliba waxba aanay u dhaxayn, weysadu ku jabi mayso haddii waxyaabihii weysada jabin jire kale aanay raacin oo aanay tusaale ahaan wax ka iman. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxa aan sheekh ka shaqeeya oo aan leeyahay meelahan footooyinka ee dadka lagu sawiro, aroosyadana lagu duubo. Arrinta noocaasiya xoolaha ka soo baxa iyo maalka ka soo baxa xaaraan ma yihiin? Se maxaad ugula talin lahay?
Taswiirta la sawiro waxyaabaha ruuxda leh, nafta leh, Ilaahay subxana wa tacaala naf uu geliyey, axaadiis badan baa kusoo aroorto rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada iyo aada uu ugaga digay. Wuxu uhi rasuulku sida Bukhaari iyo Muslimba wariye, lacana allahu musawiriin, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo kuwa wax sawira. Qaala calayhi salaatu wasalaam, ashaddu nnaasi cadaaba yowma alqiyaamati almusawiruun, dadka kuwa u cadaab daran maalinta qiyaama waxaa ka mida kuwa wax sawira. Waxaa lagu odhanaya axyu maa khalaqtum, oo idinkan abuuree dee shayga suuradiisii sameeyey dee nooleeya oo ruuxdiina geliya, mana gelin karayaan. Sawirka laftiisii baa lagu ciqaabaya naarta jahanamo dhexdeeda. Sawirka in la dhaqdo oo guryaha la dhigtayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu u diiday, oo laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura buu, malaa'igtu soo geli mayso guri sawiryaal iyo guri ay jooga toona. Sawirka markaa waxaa bannaan wixii daruura ay keento ama xaaje iyo dan iyo baahi adagi dadka ay u gasho, sida sawirkii baasaboorada iyo kaararka iyo waxyaabaha lagu samaysanayay, ama qofka dan adag ay kaga xidhantay sida xajkii oo kale, ama ruksatulqiyaada, laysanka gawaadhida lagu wado ama lagu kaxeeyo, iyo waxyaabaha kuwaasi shabaha, kuwa iyagoo laga soo reebaya. Oo culimadu waxay yidhaahdeen xaaja iyo baahi baa keensanaysa, waa bannaanya. Laakiin sawirka iska tarafuha ah ee aan wax xaaja iyo wax danoo qofka u gashay aanay jirin, xusuus baan isaga haysanayaa iyo inaan meelaha ku qurxiyaan doonaya iyo ujeeddadu ay tahay, qofkii in la sawiraa ma bannaana. Oo kii sawiraya axaadiidaasuu hoos imanayaa, kii la sawirayna mid munkarka iyo waxaa shareecada khilaafsan ku caawiyey ayuu noqonaya, waxa weeyaan ugu kaalmeeyey. Oo inuu ogolaado in la sawiro maaha. Sawirkana maanta ma aha mid ay dadku ku koobaan intaa xaajada iyo baahida iyo dantu ay keensanayso, bal sawirka laysu sawirayo waxyaabaha kale ayaaba badanba maanta, way iyadoo weliba xumaano kalena ay raacaan, oo dumarkii oo aroos jooga oo marya dhigtay in la sawiro, hadhowna sawirkii deeta ragga uu ku dhex faafo. In dumarkii la sawiro oo sawirkii inta qayba laga reebo dabeetana Gidaarada lagu dhajiyo markaa cid waliba ay daawanayso. Marka waa sawirkii oo xumaan kalena ay raacda wey, qaawani iyo tabarujkii Ilaahay u diiday ayaa raacay. Marka anu kolley qofna kula talin maayo inuu samaysto ama uu furto goob sawirka lagaga shaqeeyo, waayo sawirkaa inta xalaasha ee bannaan iyo inta xaaraanta ah, inta xaaraantaabaa badan maanta ee goobahaasi dadku ay u tegayaan. Marka warac iyo xalaal miiradku wuxuu ku jiraa qofku inuu iska daayo oo shaqo kale uu raadsado. Haddii la helo qof odhanaya anigu waxaan sawirayaa uun qofka sawirku uu u bannaan yahay shareecadu ay u ogoshahay, ka kalena sawiri maayo, taasi waxa weeye waa fiicnaan lahay, laakiin xaggee taa laga helaya? Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaad ka warantaa sheekh, haddii aan maydho aniga oo sooman wakhtiga gelinka dambe, arrinta noocaasiya diintu maxay ka qabtaa? Soonkaygina ma burayaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Qofka sooman waxyaabaha shareecadu ay u diiday waxyaaba xadidan oo kooban weeye. Lamana odhan qofka sooman waa inaad naftaada cadibto oo meel qabow ha harsanin ama meel qaboojiya uu ka shidaya ha fadhiisanin ama ha seexanin, ha maydhanin, waxaasoo dhan Ilaahay kuma odhan oo looma dirin. Qofkani naftiisa la cadibo ujeeddadu ma aha. Ujeeddadu waxa ay tahay in la layliyo oo waxyaabaha qaarkood laga joojiyo si ay naftiisu ugu tababarato daynta xaaraanta iyo waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka mamnuucay. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam aynu garanayno alla kacabsigiisa iyo cibaadaadka siduu u ilaashan jiray, isagoo sooman waa maydhay, weliba wuxuu u maydhay tabarudan si uu isu qaboojiyo. Marka dhibaato kuma jirto qofka soomani inuu maydho, weliba uu u maydho si uu isu qaboojiyo ama haraadku uu uga yaraado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taa sameeyey. Gelinka hore iyo gelinka dambe intubana waa isku mid. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, waxaad ka warantaa haddii aan xilligaa suxuurta soo tooso, laakiin intaan suxuurtii aan iska daayo aan niyeysto un soonkii, soonkaygaasi nuqsaanima ku jirtaa oo ajarkii ma iga nuqsaamaya? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Niyada ayaa ah rukun min arkaan siyaam, tiir ka mida tiirarka soomka, oo haddii la waayo qofka soomkii aanu ka ansax ahayn. Suxuur qofku inuu cunaa waxay ka mid tahay sunnayaasha soomka. Markaa qofkii haddii aanu suxuuran oo ogaanba suxuurtii uu uga tago, ajarkii suxuurta uu ka heli lahaa ayuunbaa seegay, laakiin soomkiisu waxba u noqon maayo. Suxuurtana rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam aad buu u dhiirigeliyey oo wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta waayo suxuurashada baraka ku jirta. Awale Nebi Maxamed baad calayhi salaatu wasalaam ku dayatay. Waa marlabaadkee soomkaagii awood darro kuu keeni maayo, oo adoo sooman ayaad howlahaaga qabsan kartaa, aad cibaadaysan kartaa, salaad badan aad tukan kartaa, qur-aan aad akhrisan kartaa iyo cibaadaadka kalaba. Oo qofka isagoo sooman soomka cibaadaadkaa kale ku dari kara iyo ka soomka uun ku eeg ee cibaadaadkii kale tahli waaye, dee isku ajar noqon maayaan. Barakada suxuurta waxaa ka mid a waa waxa soomkeenu haddayna ummadda Nebi Maxamed uu kaga duwanaa soomka ummadihii naga horreeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: farqu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu suxuur. Waxa u dhexeeya soomkeena iyo soomka ahlulkitaabka, waa yuhuud iyo kiristaanka, waa suxuurta, waktiga suxuurta raashinka la cuno. Kuwa in la khilaafo oo laga duwanaadaana waa miday shareecadu aada iyo aad ay u dhiirigelisay. Marka suxuurtu walow haba noqoto kababiya inaad cabto ama xabad timira inaad afka geliso, ku dadaal inaad suxuurato, weliba suxuurtaada dib aad u dhigto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam suxuurtiisa dib ayuu u dhigi jiray. Oo qofku haddii uu goor hore suxuurto, qof casheeyin buu la mid noqonaya, suxuurtii wax badan ku kordhin mayso awood iyo tamara. Waxaana laga yaabaa markuu dib u seexdo in salaadii subaxna uu ka seexdo, hurdo ay ku dhaafto. Waktigii barakada badnaa Ee Ilaahay uu lahaa yaa ibaryaya oo aan ajiibaa, yaa wax weydiisanaya aan siiyaa, yaa toobadkeena u dembi dhaafaan, qofka inuu seegaabay u badanta. Laakiin haddii uu suxuurta dib u dhigto intaaba qofku wuu helaya. Ramadaan oo dhanna waxaa sunnaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda in suxuurta dib loo dhigo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aadaanka salaada subax in yar ka hor unbuu suxuuran jiray. Waxaa u dhexeeyey suxuurashada rasuulka iyo aadaanka qadar la akhriyo 50 aayadood. Taas waxay daliil u tahay in suxuurta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu aad dib ugu dhigay. Waxyaabaha qofka aan xataa raashin badan aan cuni karin ama aan nafsadba u haynin uu ku suxuuran karo, si gaara rasuulku farta ugu fiiqo waxaa ka mid ah timirta. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: nicma suxuuri lmu'min attamru. Qofka muuminkii wuxuu ku suxuurtay waxa ugu wanaagsan timirta. Timirtu inta badan cillad ma laha, waana wax macaan oo tamar fara badan ayaa qofka ay gelinaysa. Waxaa laga yaabaa raashin fara badan oo qofku uu cunay saddex xabadood timiro uu ku suxuurtay inay ka qiimo badnaato. Saa awgeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaara timirta uu sheegay. Markaa suxuurta yaan la moodinuun inay tahay arrin qofku uu doonayo inuu soomka ugu awoodaysto uun. Suxuurashada lafteeda ayaa cibaado ah oo baraka ah. Inaad cunto badan cunto inaad dheragtana qasdigu ma aha, ee waa inaad sunnaha aada fuliso oo lagaa helo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: waxaan ahay qof waayeela, waxaanan doonayaa inaan tago xajka, muxrim ma ii noqon karaa, bay tiri, waa gabadh inanka inantayda qaba.
Waa ninka ay sodoga u tahay weyaan macnaheedu. Nacam, maxaarimtiisa ayay ka mid tahay oo guurkeedu si abadiya buu xaaraan uga yihi. Inanteedii isaga u dhexday hadday dhimato iyo hadday kala tagaan iyo ila alabad islaantaasoo dahdiya inuu guursadaa xaaraan bay ka tahay. Marka waa hooyadii oo kale tamaama, wuu salaami karaa, uu gacan qaadi karaa, la khalwoon karaa, meel buu kula gooni noqon karaa, iska xijaabi mayso sida hooyadii oo kale. Safarkiina maxram uu noqon karaa. Marka inankaa inantaadu ay u dhaxday muxrim uu kuu noqon karaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: khudbadda jimcaha marka uu sheekhu fadhiisto khudbadda labaad ka hor, halkaa ma soo aroortay adkaar la akhriyo oo shareecadu ay noo tilmaamtay? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Oo yaa akhriya?
Dadka khudbadda dhegaysanaya akhriyaya.
Maya, wax soo arooray ma jiro si gaara oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay uu yihi imaamku marka uu fadhiisto dadow dhaha ama akhriya. Intaa imaamku uu fadhiyo khudbaddii uu ka aamusan yahay, wuu iska ducaysan karaa qofku ama wuu iska dikrin karaa. Waa dee fursad soo martay iyo waqti u bannaanaaday wey. Laakiin ma jiro dikri jamaaci ah oo cibaadada si wada jira in loo sameeyaa daliil bay u baahan tahay, oo astakfirullah kor loo qaada iyo qofku isagu goonidiisa astakfirullah waa odhan karaa, waanu iska ducaysan karaa waktigaas. Waayo jumcaha saacatulijaaba ku jirta ay tahay qofku inuu ka dhex baarbaaro waktigaana culimada qaarkood baa ku sheegaba. Laakiin dikri jamaaci oo la wada qaado oo soo arooray ma jiro, ama korba loo qaado. Oo asal waxa waa dikriga in hoos loo yidhaahdo. Wadkur rabbaka fii nafsika, Rabbigaa xus adoo naftaada u maqashiinaya. Markaa kor loo qaadi maayo dikriga, hoos baa qofku u odhanaya. Markii iyagoo saxaabadu safar ku jira oo rasuulka la socda ay kor u qaadeen dikriga, waxaa sunnaha qofku markuu safar yahay marka meel taaga uu fuulayo ama ha lugeynaya ama gaadiid ha saarnaadeen inuu idhaahdo allahu akbar, weynida Ilaahay uu xusuustay iyo meesha weyn inuu Ilaahay ka wenyi. Meel hoose markuu ku dhaadhacayana inuu idhahdo subxaana allah, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala hooseynta iyo nuqsaanta oo dhan ka fogeynaya oo aan u quurahayna ka durkinaya. Marka dikrigaasay saxaabadu kor u qaadeen iyagoo safar ku jira. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba, ina aladii tadcuunahu aqrabu Ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi, rawahu Albukhaari wa Muslim. Dadow, naftiina u tura, qayladan iska daaya. Allaha subxaana wa tacaala aada baryaysaan, aada xusaysaan, ma aha mid dhegala, mid idinka maqana ma aha. Midkiin hashan uu saaran yahay qoorteedu Ilaahay uga dhow yahay. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waa maxaad la qaylinaysaa? Ma dadkaad maqashiinaysa? Laa, dadka inaad maqashiisa la dooni maayo. Cibaadadaada waa inaad qarsato si aanay riyaa iyo istusnimiyo ismaqashiin aanay kaaga noqon. Ilaahay haddaad doonaysa inaad maqashiisana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad qalbigaaga kaga xashaashaqayso ayuu og yahay. Yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur. Dhawaaqaagana waa maqlaya, haddaad kor u dhigto iyo haddaad hoos u dhigto. Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum bala wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Waxay u malayn inaan maqlahayn waxa ay hoos u dhigtaan iyo waxa ay ku faqaan. Ilahay wuxuu waa maqlaya. Weliba waxaa taa wehelisa malaa'igtii baa ka qoraysa oo iyagana Ilaahay subxana wa tacala uu maqashiinaya xataa wixii hoos loo dhigto iyo go'aamada qofku qalbigiisa hoos uu uga gaadho Ilaahay subxana wa tacaala u muujinaya. Marka waa khalad waxa dadka qaarkood ay sameeyaan. Maaha inaad iska mirqaanto un oo aad iska dhawaaqdo oad tidhaahdo nebigaanu ku salleynaa, yaa rabbi salli cala alxabiibi, dhawaaq. La, waa dikri salliga nebiga calayh salatu wasalaam lagu salliya. Nebiguna kor uma qaadin, saxaabaduna kor uma qaadi jirin. Ilahayna dikriga hoos u dhiga buuri. Wadkur rabbaka fii nafsika. Ilahay adiga meelu kula hadlahay? Dhammaanteen ba Ilahay waa nala hadlaya markuu leeyahay hoos u dhiga dikriga. Sidaasa ikhlaasku uu ku jiraa iyo kudayashada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dikri si wada jira loo qaadayo iyo mid kor loo qaadaya toona ma jiro. Laakiin qofkii isagu ducaysanaya inta imaamku aamusan yahay ama dikriyaya subxaana allah, alxamdulilah, walaa ilah, wallahu akbar, fursaddaa ka faaidaysanaya, loo diidi maayo. Waqtiyada kale waqti lamida weeye. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, ma jirtaa salaad magaceeda la yidhaahdo salaatu tasaabiix? Haddii ay jirto, sidee loo tukanayaa? See fadli ma ku soo arooray? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Salaatu tasaabiix xadiidka ku soo arooray, culimada xadiidka iyo in badan oo fuqahada ka mid waxay leeyihin mu ansixin xagga sanadka iyo xagga marka laga eego matniga. Macna waa hadal, waa salaad aan faral ahayn, salaadaha kale sunnayaashaana aan waxba dheerayn, bal ka waabsan, haddana ajar aada iyo aada u weyn loo ballan qaaday. Marka wax la saluugaha halkaa ku sugan bay idhaahdeen ahlulcilm, iyo tasbiix fara badan oo soo noqnoqonaysa. Markaa salaad tasaabiix salaad sugan maaha, waad iska dayn doontaa. Salaadaha kale soo arooray baad Ilaahay ku caabudi doontaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waa gabadh hooyada iyo aabbahay oo kala tegay, hooyaday meherkii anigu ma siin karaa? Baaraka allahu fiikum.
Marka aabaheed muu dhintay mise? Meherka waxaa lagu leeyahay zawjka ama ninka ayaa meherka lagu leeyahay, laakiin haddii waa dayn lagu leeyahay, hadduu qof ugu tabaruco oo deyntaasi uu ka bixiyo xataa isagoon ogeyn, way ka baxaysaa. Waayo deynta bixinteedu cibaado iskeedu ma aha niyo u baahan. Marka haddii aabbaha aad ugu tabarucdo, waajib kuguma ahee meherkii hooyadaa ku lahayd inaad ka bixiso, waa ka baxayaa meherkaasi, waana deyntaasina waa ka gudmaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Saa'ilkan sheekh waxa uu leeyahay, su'aashii u dambeysay, waxaa loo yaqaanaa curuudu tijaara ama waxyaabaha iibka loo bandhiga suuqyada lagu iibinayo, sheekh, sake ma lagu leeyahay? Haddii lagu leeyahayna sidee looga bixinayaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Curuud tijaara waxaa looga jeedaa alaabta iibka loo soo bandhigay iyada oo qasdigu yahay in laga macaasho lana rogrogo. Uma aha shay kastoo iib u bandhigani mid curuud tijaara ka mid ah. Hadduu qofku gurigiisa iibinayo, xaajo awgeed uu iibinayo, ama gaadhigiisa ama jago uu leeyahay, Oo ganacsi iyo rogrogitaan iyo macaash raadin aanu uga jeedin, haddii isagoo xaaladdaa ku jira sanad u dhammaado sake laguma laha. Laakiin waxa sakada lagu leeya waa alaabta la iibinayo si looga macaasho ee la rogrogayo, marka mid la iibiyo haddana mid kale lacagtii la gelinayo. Alaabta noocaasa saka waa ku waajibtay, Qur-aanka iyo sunnuhuna waa u daliil. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Muminiinta isagoo la hadlaya Ilahay wuxuu yihi: wixii aad kasbateen, aad tabcateen, aad shaqaysateen wax ka bixiya, iyo wixii dhulkaan idinka soo saaray. Waxa ay kasbadeen waxaa lagu fasiray tijaaradii iyo ganacsiga, waxaa dhulka laga soo saarayna zaracii iyo himaartii, midhihii baa lagu fasiray. Rasuulkuna caleyhi afdal salaatu watasliim waxa uu tilmaamay dahabka iyo fidada oo naqdigii wax lagu kala iibsan jiray inay isaga ku waajibtay. Alaabta laga ganacsanayana ma aha mid iskeed loo doonay, waxaa looga golleeyo looga socdaa waa lacag, waa ta marba la caddaynaya lacag loo riday loo rogayo, haddana mid kale la gelinayo iyadoo la rabo lacagtaasi inay korodho. Lacagtuna waxay ka mid tahay waxyaabaha sakadu ay ku waajibtay. Marka alaabtani lacag bay ka dhigan tahay. Saxaabadii rasuulkuna sidaasay adilada guud ka fahmeen, adilada guuda tilmaamaysa inay maalka saka ku waajibtay, sida khud min amwaalihim sadaqa, aayadda qur-aanka iyo xadiidka Ibnu Cabbaas rasuulku uu ku yidhi ana allaha iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim tuukhadu min aghniyahim turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxay ka fahmeen xoolaha laga ganacsanayo inay saka ku waajibtay. Cumar ibnu Khadaab baa ka mida radia allahu canhu, iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo saxaabo kale oo cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna ma jirto. Lihaada baa culimada qaarkood ay yidhaahdeen waa laysku waafaqsanyay, macnaa waktigii saxaabada arrin laysku waafaqsanaa bay. Markaa sakaa ku waajibaysa. Sakadu se ugu waajibaysaana waxa weeye, awalan waa inay nisaab gaadho alaabtaa laga ganacsanaya ee dukaanka ama bakhaarka taalla. Nisaab waxaa looga jeedaa qadarkii ay ku saka goyn lahayd. Qadarka ay ku saka goynaysaana waa inta dahabka ku saka gooyo. 85 garaam oo dahaba ayaa saka ay ku waajibtaa, waa inta ugu yaro dahab ku saka gooyo. Alaabtan aad ka ganacsanaysaa 85 garaam oo dahaba hadday maalintaa goynayso, maalintaa la qiimeeyey iyo wixii ka badan, saka goys bay noqotay. Sidaasoo kale waa inuu sanad u dhammaado. Inay saka goys tahayna waxaa la eegaya fii aakhiri alxawl, ila alaabtu way isbedbedelaysaa oo meesha ma fadhidow, waa la iibinayaa, mid kalea lagu soo bedelaya. Sanadka aakhirkiisa dhammaadkiisunbaa la eegayaa nisaab ma tahay oo xadkii ay ku saka goyn lahayd ma gaadhi. Haddii ay jawaabtu haa noqoto, markaa sakaa laga bixinaya. Qadarka laga bixinayaana waa qadarka laga bixiyo dahabka iyo fidada iyo lacagta, oo ah rubcul cushr. Marka la qiimeeyo alaabtii, wixii lacag cad la hayeyna lagu daro, haddii ay noqoto mid goyn karta 85 garaam oo dahaba, marka waxaa laga bixinayaa rubcul cushr. 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed baa laga bixinaya. Si kale haddii aynu u dhigno soo dhaweyna, lacagtaad haysato iyo alaabtii aad ka ganacsanaysay marka laysku daro, haddii ay isla gaadho qiimaha 85 garaam oo dahaba, 40 unbaad u qaybinaysa, 40. 40 markaad u qaybisay inta soo baxda ayaa rubcul cushrigii, 10 meelood oo meel rubceeda, marka intaas ayaa ka baxaysa. Marka lacagtana lagu darayo, dhowr jeer baa hadalkay ku soo celiyey, waanan u qastiyo, waan ina xusuusinaya. Ma aha qofka ganacsadaha ahi alaabta uun inuu qiimeynayo, alaabtiina wuu qiimeynayaa, qiimaha alaabtu ay soo baxday iyo lacag cad wixii uu hayay, ama mid ganacsiga ku jirta ha noqoto ama mid ka baxsan ha noqotee, ayuu isku daraya. Haddii markaa saka goys ay isla noqoto, sidaanu sheegnay buu sakadii uga bixinayaa. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.